Shir looga hadlayo amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo habka ay wada shaqayn karaan hay'adaha amniga Koonfur Galbeed iyo dardargelinta dagaalka dowladdu ay sheegtay inay qaadayso deegaanada gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab. Waxaana shir gudoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin taliyaha booliiska gobolka iyo degmada, maamulka gobolka Baay iyo saraakiisha ciidan ayaa ka qayb galay, waxaana si weyn loogu kurfeeyey wax ka beddelka sugidda amniga Koonfur Galbeed. Shirka oo saacado badan qaatay kadib waxaa warfideenka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey waxyaabaha looga hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Xasan Cabdiqaadir Maxamed.
Weli geeknin qobsoomay shirkii amniga oo shir guddoomiyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo oo ha ku qayb galeen dhammaan hay'ado amniga. Walina lakala fuguray shaqadii ha qobsoontay bili barakaysnaaytay ee Ramadaanka iyo qaabkii dadka amni shaylan sugay deegaanadan Koonfur Galbeed. Walina layska dhaafsaday xogo shaqooyinka hadda socdo iyo awaamiirta guud oo amniga ka saabsanaaytay in horlan dhaqaajiyo. Saas oo kale wali madaxweynaha amarka biyay in lan diyaar garoowo phase 2gii dagaalka lamaad oo deegaanadan ha ka wajahan ku bilaawdo doono dhowaan markii deegaanada kale laha dhamaayo. Walina ha ka dhamaaday shirkasi guul ah. Walina rajeena insha Allahu sida unuuba ka aragna hadda magaalooyinkii sida faylalanka iidi, sida faylalanka soomi iyo dadka shacabka hay oo mahadnageen ciidamada amniga in mar walba ciidamada garabsho loo surnaado, lala shaqeeyo amniga iyo mana iidi iyo magalnayo iyo in ambahaan cimre iyo mambana ma walin surnaayna amnigaas intii Ramadaanka laka jaray. Marka wali rajeena intii haddana amnigaan sii suranyiina garabsho mar walba la surnaado ya rajeena ciidanka hay la shaqeeyo, codowgana xogtiis haysiiyo saasaa iyalana mar walba ciidamadana dadka shacabka aan dhimriyeen wali in shaqeeyaana dadkaas shacabka ah, walina mar walba ka dhiirigeliyaan in qof kas dadka oo tabaalaysan oo shacabka ah iyo ardayda oo kale jidadka eedlanka fududaayo la caawiyo. Marka wali rajeene in amnigaas hor sii socdo, waana la balaariyo, waana lansii diyaar garoobo shirka guud ahaan ka socda amniga phase 2-ga in lansii diyaar garoobo.
Magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur oo ah xarumaha gobollada Baay iyo Bakool waxaa ka socda abaabul hoogan ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Shirarka badana ka dhaca magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa noqday kuwo diiradda lagu saarayo arrimaha amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Kaasi Maxamed, telefishinka caalamiga On Cable, magaalada Baydhabo.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.